Maxaynu Xamar u hor fadhiisanaynaa? Wax walba intaynu dhamaynay bay heshiiska ka baxeen. Farsamadii oo dhan baanu dhamaynay. Qalabkii maanta Hargeysa loogu tarka, Cabdirashiidow, ee waxa la idhahdaa muxuu ahaa, CPLCD, isagoo bushqada ku jiru Baydhabo markii noogu dambeysay yaallay. Hargeysaana ku qoranba oo UN ka Hargeysa kusoo qoray. Axmed Macalimka wareysigiisa ugu dambeeyey dhegeyso, wuxuu leeyahay ciidankii madaxtooyadaan kula wareegnay. Waxay yidhahdeen Xamar soo yar mariya, aanu jagarayna, waxa la yidhahdaa deliveryga aanu jagarayna bay yidhahdeen qalabka. Marka waxaa la doonay intoo Nairobi la geeyo labada qalabba in shaqaalihi Hargeysa iyo Xamar la keeno, lagu tababaro, kadibna midna Xamar dib loogu soo celiyo, midna Hargeysa loo soo raro. Aanu yaro jagarayna bay yidhahdeen. Isagaa afkiisa ka sheegaya ciidankii ilaalada madaxtooyada inuu kula wareegay qalabkii Hargeysa ku qornayd ee UN ku qoray Northern Station kaa leh ayuu ciidan kula wareegay. Ninka halkaa kula wareegay see loola hadlaya, loola fadhisanaya? Wafdigii Somaliland xoogaa markii la isqabsaday waxa la yidhi war wax walba secondary way iska yeelan karaane, haddii mainku Hargeysa yahay aynu heshiiskaa u sii dayno. Waxaa lagu heshiiyey in laba xarumood oo midda koobaadna Hargeysa tahay, talabaadna Xamar tahay la sameeyo. Sidaasaa heshiiskii ugu dambeeyey lagu galay. Xamar wax kale waxa uma samaynayso, waa inay garoonka Hargeysa xidhay doonaysa oo local ka dhigto oo Xamar lasoo wada mara. Halkay u socdaan waa is garanayna. Wasiirku halkaa waa inuu ka gaashaanto. Hawada qaybta waqooyi oo dhan innagaa maamulayna, gacantiisana waa laga saaraya, waxaana lagaga saaraya qalabkan. Qalabkaa ka duwanba ma haysta isagu, muxuu niclo ku sheegi?
Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa dilay, maadaamaad maareeyihii hay-adda duulistii madarada Jamhuuriyadda Somaliland ahayd, se muxuu ahaa culayska lagu hayey shaqaalaha Somaliland ka soo jeeda?
Waan arkayey ninka meesha haysta Axmed Macalin oo la niicil ay isticmaalaan wax yaroo Somaliland nicilaa. Aad baan runtii ula yaabay. Waxaad muddaa inuu sheekaynayo dad caame ah oo aan waxba kala garanayn. Anigu maalinta Xamar tiri mid labaad ku daro secondary ayaan shakiga bilaabay. Anugu aad baan arrintaa uga shakiyey. Wasiirkana waan la wadaagay, Maxamuud Xaashe, waan ku uri wasiir, xarunta labaad waan ka shakisanay. Buuggiina loo dhiibay programka transition programka markaan akhriyey ayaa waxaan markiiba tegay qaybtii qalabka. Waxaan ku arkay stationka koowaad waxaa laga samaynayaa Xamar, ka labaadna somewhere in Somalia ayaa ku qoran, Hargeysa kuma qorna. Axmed Macalin afaanu igula soo hadal ma jiro, waan wada hadli jirnay, waa ka halkan iga dhegeysanaya iminka. Maalinta xilka lii dhiibay, maalinta wixii ila soo hadlay ina Rodol isagoo maagay. Waxaan ku ina Rodol ha maagine, 2015-kii idinkaa khaladkaa sameeyey, waxaan kaa rabaa inaad heshiiskii saxdo intaanaan tallaabooyin qaadin. Hoostan waan ku diyaar garoobin si aan qalab u diranno, waan fahansanaa anu. Marka aynu isu nimaadno ulaha, maxaynu isaga imanaa maan ku horta qalabka Baydhabo yaalla ee Hargeysa lahayd soo rar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka Sky Cable TV iyo waraysi kale oo aanu ka qaadi doono maareeyihii hore hay-adda duulista iyo madarada Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, islamarkaana wasaaraddaasi in badan, in ka badan ama ku dhowaad 10 sano kasoo shaqaynayey, maruu garwadan ka ahaa hay-adda duulista hawada iyo maruu agaasimay iyo mar kale oo uu ka ahaaba halwadeenada wasaaradda. Ugu horreyn maareeye, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadsan subxaana watacaala marka hore. Marka labaad waan kusoo dhaweynayaa Cabdirashiid, adiga iyo Sky Cable TV ba maanta igu soo booqateen gurigeyga. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa hagaag maareye, ugu horreyn horta halkeed ka bilowday shaqada wasaaradda amaba wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda duulista iyo madarada, ama markii hore ahayd hay-ad, se intii aad joogtay wasaaraddaasi ama hay-addaasi ee 10-ka sannadood ku dhoweyd, maxaad ka qabatay ama ku qabsoomay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirashiidow, aad baad u mahadsantahay marka hore. Wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirkaa la odhan jiray markii hore, madaxweyne Cigaal baana u bixiyey. Anigu waxaan kusoo biray 2010-kii, anoo wiil dhalinyaro ah oo markaa jaamacad ka soo baxay. Waxa wasiir ka ahaa wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa bilowgii xukuumadda Kulmiye. Markaa xilal kala duwan baan kasoo qabto oo maamul ku-xigeenka madaarka Hargeysa markii hore noqday. Markii dambena waxaan noqday maamul ku-xigeenka madaarka Berbera. Haddana waxaan noqday maamulaha guud ee madaarka Berbera, kadibna agaasime guud ayaan wasaaradda ka noqday. Xukuumaddii Siiraanyo agaasime guud baan ku dhameeyey. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ii magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Halkaasaan 4 sano oo wax yar la joogay. Intii ka dambeysayna madaxweyne Muuse Biixi baa dib iigu soo celiyey maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada, taasoo intii ilaa xukuumaddu intay dhammaanaysay aan joogay. Runtii muddo dheer weeyaan marka laga eego xagga Horumarka iyo waxqabadka iyo challengeskuba way badnaayeen, laakiin waxaan odhan karaa in short, wasaaradda duulistu dadka shacbiga reer Somaliland sidii moodayaan maaha. Institution Somaliland siduu u dhisay oo u dhisan ma jiro. Institution Somaliland oo tacabka la geliyey mid ka badan la geliyeyna ma jiro. Dadaal badan baa runtii la sameeyey. Waan garanayaa maalintii madaarada aanu la wareegnay, dee level 2 bay ahaayeen. Imikana waxaan kaga tagnay level 8. Lixdaa category intii madaaradu hore u kacayeen, hadday tahay xagga safetyga, hadday tahay xagga standardka, shaqo weyn baa runtii laga qabtay. Shaqooyinka la qabtay waa laba ama waa saddexba. Mid waxa weeyaan tababarka shaqaalaha, oo runtii arrin aad iyo aad u muhiima ah marka laga hadlayo aviationka. Haddaan shaqaale lahayn xirfad leh, runtii aad iyo aad bay u dhib badanaysaa in la wado hay'adda. Midda kalena waa infrastructureka, in runwayadii la dhiso oo wax la qabto. Wax badan baa la qabtay oo garoomada la xadeeyo. Xadeynto keliya ayaan chapter nolosha oo aad u adag ahayd. Dadkii maanta dhulkeena say ku waad garanaysa. Waxa la xadeeyey toddoba madaar ayaa xad loo sameeyey oo dadkii dhulka laga kiciyey. Howlgalkaa waad garanaysaa iyo dhibtuu lahaa. Ka caasimadoo keliya ayaa culaysku lahaa, Ilahay yaa kuu keenaya. Qodobka labaad waa standardization, in maarata standard la kala waafajiyo waxa la qabanayo, ama ICAO loo yeedho ama buug la qoro ama manuals la qoro. Had iyo jeer aviationku manuals buu leeyahay, layskama shaqeeyo. Madaarka Hargeysa oo kale imika waxaan kaga tegay sagaal manual way ku shaqeynayaan shaqaalo. Emergency hadday wax dhacaan see loo jawaabayaa. Markaa shaqo weyn baa runtii la qabtay oo adduunka xitaa qolooyinkiina caawin jiray ay nooga mahadnaqeen. Dee waxaa dhinac socday taxadiyaad kalena way jireen, challenges kalena way jireen, oo runtii marar badan dee muxuu ahaaye dib u dhigaya hay'adda, laakiin waa laga gudbayay. In horumarkaa la gaarin waxaad ku garanaysaa waxaanu nimid iyadoo diyaarada international Somaliland aanay jooginba. Ethiopian Airline waxay tagtay qaraxii 2008-dii bay flightdada joojisay. Waxay ku xidhay shuruudo, ilaa shuruudaha la fuliyey ma soo noqonayn. Shuruudihii muddo kooban oo 9 bilood waan garanaya ayaan ku dhammaystirnay. Garoonka Berbera 2012-kii ayay Ethiopian Airline dib u bilowday. Waa Flydubai baa timid, Carabiyaa timid, Hargeysa International Airport adduunyada ku xidhmo oo dadku ay flight fiican heli karaan ayaanu gaadhsiinay. Shaqadan waxa lagu qabanaya team work. Dowladda qof keliya uma shaqeeyo, team baa lagu shaqaynayaa, laakiin mar walba xubnaha ugu firfircoon ee ugu contributionka badan baan ka mid ahaa, waxbana kalamaan hadhin. Runtii in hay'addu ay noqoto ama wasaaraddu ay noqoto, markii horena wasaarad bayd, markii dambena hay'ad baa loo bedelay, inay noqoto mid madaaradana si fiican u xukunta, shaqaalaheeduna ay shaqaalaha kale maxaa ahayde adduunyada la mid yihiin oo dhaqaale ahaan iyo dhisan yihiin oo noloshooda la daryeelo, dadkeenuna ay adeeg duulimaado kala duwan oo maaragtay aan cidhiidhi hayn inay helaan. Marka inahaasaan kusoo koobaya, si tafaasiilan waynu uga warrami doonaa marar kale haddii Alle.
Waayahay maarey, wadahadaladii hawada ee Somaliland sidee bay ku bilaabmeen? Se maxaa Somaliland ka khaldamay, maadaamood muddo 10 sanadooda aad joogtay uun maray wasaarad noqotay iyo maray hay'ada haytaba?
Barshidu, intaana su-aasha u gelin, horta marka warse waraysigan waxaan doonayaa, waxay u kalifay sanad baan xilkii kasii maqnayn, weli maan hadal anigu maanta, laakiin waxaan halkan doonaya ka faahfaahiyo inay shacbiga reer Somaliland aan jihayno warkii iyo wixii dhacayna aan runta ka sheegno. Marka waraysigeennan mid maaha xil lagu raadinayo, mid maaha cid gaara aan ku durayno, mid maaha cid gaara aan ugu naseexaynayno ama wax ugu tarayno, laakiin waxa weeye wixii inagu dhacayn si lilaahi uga warranno, maadaama dadkii hadlayey reer Somaliland ee aviation ka hadlayey, ciddii hadlaysaba, qolona waxay ahaayeen qolo shaqaale oon ogeyn oon positionka hogaanka soo gaadhin. Marta qofka shaqaalaha waxa laga yaabaa in arrimaha qaar duldul ku noqdaan, qaarna waxaa laga yaabaa inay dibadda ka ahaayeen. Markaan waxaan soo arkay shakhsiyaddii marna guddida technicalka madax ka ahayd, marna hay'adda hogaamisay ama wasaaradda hogaamisay. Marka inay dadkii war saxa siino ayaynu horta ugu talagalnay. Haddaan bilaabo, horta marka hore waxay isdilay ICAO iyo Somaliland. Xamar dowlad rasmiya oo aviationba soo hadal qaadi karta. Magaalada Xamar Al-Shabaab baa bar haysatay markii dowladdii Riyaale iyo ICAO ay isqabteen ee wasiirkeennii hore Cali Warcadde uu dalka ka saaray ICAO. Waxaan nimid annagu iyadoo ICAO ay ishayaan Somaliland oo la isku fiicnayn. Marka mashruuca ICAO Nairobi baan ugu tagnay. Madaaradana sideedaba dhaqaalaha overflightka ilaa la hela saani looma maamuli karo. Marka waxaan doonaynaa horumar samayno. Waan u tagnay, gabadhi dabdamisaan ka codsannay, waxba wayna siin waayeen.
Waxaan ku codsanay garoomada inay la xadeeyaan, waxba weyna siin waayeen. Maca daalika lacagta maamulayaan waa 20 milyan, Nairobi baa lagu maamulaya. Proposalka in hawada lasoo raro Xamar may lahaynba, Somaliland baa lahayd. Waxaananu doonnay, maadaama Soomaali burbursan tahay, in hawadaa Nairobi taalla annagu intaan soo rarno Hargeysa keenna, maamulno, iyagana wax ka siino qoladan Xamar. Horta sida hawsha lagu galay sidaasay ahayd. 4tii sanee koobaad xarunta hawo keliya loo soo rarayo Hargeysa bay ahayd. Cabdirashiid, xitaa halkay degayeen waanu diyaarinay, waa la isku waafaqsanaa. Labada madaxweyne way kala saxeexdeen, wasiiradu waa la kala saxeexay. Hawada Nairobi markii laga soo wareejin Hargeysa la keeno, guddi siyaasadda ka madax bannaana loo magacaabo, waa la isku waafaqsanaa. Dowladdeenuna qof keligii muu go'aankaa gaarin, from madaxweyne to wasiir waa la isku wada waafaqsanaa. Cid muxuu ahaayey kasoo horjeeday markaa qorshaha oon islahayn haddaa heshaan dhaqaalaha iyagana waxba uga faa'iideyn lahayd idinkuna. Madaarada Somaliland imka Cerigaabo kale garoon bay u baahnayd, Laascaanood garoonkeedii inaanu dhisana doon, Lowya Caddaa garoon baanu ka fikiraynay. Marka waxaan islahayn wax kororsada, wax kororsada baan islahaynay. Ismaynan horta Xamar hawe lagu wareejiyo cid Somaliland intay wareejisay aanu raalli ku ahayn horta may jirin. Marka wadahadaladii markay bilaabmeen, qaybtii hogaaminta sare ama madaxweyneyaasha ama wasiiradu kala saxeexdeen, ayaa maalin maalmaha ka mid qolada Muqdisho wadahadalkii ugu dambeeyey ayaa waxay ku soo dareen xarun labaad oo secondary ah oo Xamar laga sameeyo. Marka hore hal xarun bay ahayd. Wafdigii Somaliland xoogaa markii la isqabsaday waxa la yidhi, war wax walba secondary way iska yeelan karaane, haddii mainku Hargeysa yahay aynu heshiiskaa u sii dayno. Waxaa lagu heshiiyey in laba xarumood oo ta koobaadna Hargeysa tahay, ta labaadna Xamar tahay la sameeyo. Sidaasaa heshiiskii ugu dambeeyey lagu galay. Waxaa timid ICAO, waxaa lasoo diray tiimamkii assessmentka ahaa. Berberiya Hargeysaba annagu waanu kala dooranayna goobtaanu dejinayno. Labada gooboodba waanu eegnay, assessment baanu ku samaynay. Company Talyaaniyu ahaa waan garanaya. Qalabkii waa la dalbay, laba station qalabkoodii wax walba way dhammaadeen. Halkaa markay marayso ayaa waxaa loo yeedhay guddidii technicalkee saddex qaybood: Puntland, Somaliland iyo Xamar. Nairobi baana lagu yeedhay. Waa 2015-kii. 2015-kii markii Nairobi na lagu yeedhay, xarunta Qaramada Midoobey Nairobi ay ku leedahay, ayaa waxaa naloo soo bandhigay barnaamij la yidhaha transition program 3 years. Waa 2015-ka ilaa 18-ka oo lala wareegay barnaamijka. Marka waana lagu tababarayaa, shaqaalihii baa la doonaya inaan soo qolo walba wixii loo qabanayay baa meesha ku qoran. Anigu laakiin Cumar ahaan waxay la socday la taliyihii wasiirka Axmed Cumar Cagadable iyo anoo agaasimihii guuda, labadaasaa soconay. Anigu maalinta Xamar tiri mid labaad ku daro secondary ayaan shakiga bilaabay. Anu aad baan arrintaa uga shakiyey. Wasiirkana waan la wadaagay, Maxamuud Xaashe, waan ku uri, wasiir, xarunta labaad waan ka shakisanay. Buuggiina loo dhiibay programka transition programka markaan akhriyey ayaa waxaan markiiba tegay qaybtii qalabka. Waxaan ku arkay stationka koowaad waxaa laga samaynayaa Xamar, ka labaadna somewhere in Somalia ayaa ku qoran, Hargeysa kuma qorna. Shirkii waanu ka soo baxnay, meeshii waxaanu hagaajiya. Waxa fadhiya Cabdirashiidoo shirka waxa fadhiya oo ICAO la fadhiya safiirka Turkiga Muqdisho. Meeshii baan ka buuqnay, waxaan nidhi heshiisku ma waafaqsan. Saddexdii heshiisna waan sidanaa kala dambeeyey Somaliland loo saxeexay. Waxaan ku programkani ma Somaliland ma waafaqsanaba. Dabadeetana wasiirka safiirka wuxuu isku dayay inuu igu qanciyo hadhow wixii khaldamay inaan ka wada hadli doono, laakiin shirku aanu burburin. Dee ma yeelaya baan barnaamij aan waafaqsanayn transition program 3 sano oon waafaqsanayn heshiisyadaanu gallay ma yeelayo. Safiirka Turkigu isku dayay inuuna qanciyo, laakiin anaguna waxaanu nidhi ilaa ka saartaan ma fadhiyeen. Waanu ka saar, waxaan wuuna diiday. Shirkii baanu ka soo baxnay, xarunta Qaramada Midoobey Nairobi bartankeedaanu istaagnay. Waxaan la hadlay wasiirkii wasaaradda Maxamuud Xaashi Cabdi oo xilka haya markaa, wuxuu joogay cimrada. Telefoon baan u diray, waxaan ku wasiir, barnaamijkii aynu ku heshiinay waa la bedelay, transition programkii xaruntii koowaadna Xamar baa la siiyey, tii kalena waxaa laga dhigay unknown somewhere in Somalia.
Meel aan la garanayn.
Meel aan la garanayn. Wasiirku aad buu u xanaaqay runtii, qof walba deyntiisaa la sheegayaa. Wuxuu yidhi ka soo baxa shirka, hana yeelina. Shirki baanu ka soo baxnay, midhiyii baan u yeedhanay, annagoo midhiyihii doonayna aan la hadallo oo safiirkii Somaliland markaana waan u yeedhay, Cali Shombe wuu joogaa xarunta UN-ka igu kaalay baan ku idhi. Waa shir noocaas markaad ka baxaysa culayskeedu leeyahay. Cali Shombe wuuna soo gaadhay. Annagoo xaruntii joognaa ayaa waxaa telefoon ii soo diray wasiirkeennii hore arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis oon Dabeetana uu la hadlay safiirka Turkiga Maxamed Biixi Yunis. Wuxuu yidhi, shirka maxaa uga baxdeen? Waan u warranay, waxaan ku wasiir, wixii lagu heshiiyey ee saxeexdeen ee Turkiga, Istanbul 1, 2, Ankara, wixii oo dhan kuma qornaa. Xarunteeniina waxaa laga dhigay guudna Xamar, tii kalena innaga laynooma ogolaba. Wasiirkiisna uu xanaaqay Maxamed Biixi Yunis, wuxuu yidhi, dee heshiiskii ma waafaqsana. Marka maxaad wasiirkaaga miyaad la hadashay? Haa, waan la hadlaan ku yidhi, idinkuna dee wada hadla. Labadii wasiir way wada hadleen, waxay go'aamiyeen shirkaa inaanu ka soo baxno. Way duuban tahay, Nairobi baanu kaga soo baxnay. Waxaanu yeeli mayno, waanay muuqataa khiyaamadu. Markaa Turkigaana garwadeenkaa khiyaamada. Markay UN ku yidhahdaan Somaliland iyo Soomaaliya way is haystaan, waynu joojinaynaaba, cidda pressureka saaraysa ICAO oo dadka reer Somaliland ogin waa dowladda Turkiga. Oon isleeyahay markii hore khaladka halkaa ka galnay Somaliland ay ka gasho waxa weeye inuu Turkiguna dhexdhexaadiyo, waayo wuu dhinac buu la safnaa. Shirkaasoo kale imika ICAO haddaanu Turkigu joogin, waxa odhan Somaliland baa baxday, wuu burburi lahaa, laakiin safiirkii baa dhex fadhiyaba. Waxaanan isleeyahay ciddan faragelisay tiri heshiiska ka baxa ee wixii ayaga xagga kale ka rogtay waa dowladda Turkiga. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu idhi Somaliland ma tegaysa heshiis dambe, waayo haddaanu diidno waxba may soo rarmay, wax soo rarmayey ma jiro. Marka sidaasaanu kaga soo baxnay. 2015kii bay ahayd. Saddexdaas sannadood markaa Somaliland haddaanu nahay waxaanu diyaarinay barnaamij inaynu ICAO isdili doonaan garanaynay. Ethiopian heshiis la soo galnay, waxaanu tababarnay shaqaalihii ATC-ga, waxaanu samaynay debdemis gaara, waxaanu samaynay dokumentiyo gaara. Waxaanu ugu talagalnay marka eedhiinka ay dhibaata dhacdo in Somaliland ay gaar isu wadi karto. Arrintaa runtii waan ku guuleysano, daas waabay madaaradeen aanay u xidhmino, maadaama 15kii xogtaa helnay. Saddexdaas sana aniguna waanu isdiyaarinay Somaliland gudaheeda. Waan garanayaa shaqaalaha aviationka lacagtaa loo kordhiyey, wasiirka maaliyadda oo markaa jooga Cabdicasiis Samaale xoog buu noola shaqeeyey. Waxaan isu diyaarinaynay in hawadii wax ka khaldameen baanu fahansanayn, marka inaan madaaradu xidhmin oo shaqaalaha ICAO diyaaradaha dejiya markay tagaan waxba la waayin ayaan u diyaar garoonay. Daas waabay maanta madaaradeenii weli u furan yihiin. Marka horta waa saasay wax u dhaceen. Muxuu ahaayey, dowladda Turkigana anigu ayaan eedaa weyn saaraya. Wuxuuna de heshiisyo dhammaystiran bay ahayn, haddii la fulin lahaa maanta eedani may timaadeen. Dee wax kororsadana waanu islahayn.
Waay maalay, haddaan halkaa kaa weydiiyo heshiisyadaad gasheen, agaasimihii hore ee WIWA iyo wasiirkii qorsheynta ee Soomaaliyaba waqtigaas ee duulista ahaa waxay sheegeen in go'aankan wareejinta hawada uu la qaatay Maxamed Xaashi oo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee ka ah, adiguna agaasimaad ahayd. Xogta labadaasi ay sheegeen maxaa ka jira? Sidoo kale wasiirkii waqtigaas soo maray Farxaan Aadan Haybe, qaar ka mid a siyaasiyiintu isaga laftiisa way sheegeen, inkastuu isagu sheegay inuu iska beri yeelay. Maxaad kala socotaa xogta?
Horta Maxamuud oo keliyaba maaha. Xaruntu inay Hargeysa noqoto, hawada lasoo wareejiyo, gacmaha Soomaalida lagu soo celiyo, dowladdii waqtigaasoo dhan way wada waafaqsanay dhammaanteed. Wax Maxamuud ku gaara may ahayn. Madaxtooyadan dee tegi jirnay, Xirsi waa kan jooga. In hawada lasoo wareejiyo, Somaliland xarunteeda Hargeysa laga dhigo, waa laisku waafaqsanaa. Dee gartay allay leedahay, garto allay leedahay. Cid markaa keligeed wadda, wasaaradda duulisto keligeed may wadinba. National issue buu ahaa wadahadallada qaybka labada madaxweyne saxeexdeen, labada wasiir saxeexdeen. In ICAO laga soo qaado, Soomaalidu lacagtan intifaacsato, oo Somaliland iyo Soomaaliya haddii la kala duwayey siyaasaddii, bal hawada wax siyaasadda ka baxsan lagaga heshiin karo oo madaaradii la horumarin karo, ajende Somaliland bilowday ayuu ahaa, waana la isku waafaqsanaa. Markaa dhibaata kamay taagnayn. Laakiin maanta maadaama heshiiskii laga baxay, maadaama Somaliland hawadii loo inagu awood sheegtay, dhibaatadu halkay ka timid ee markaa eedii ay ka timid horta waa halkaa. Qodobka kale walaal meesha ay ku jira waxa weeye, 2015kii maadaamaanu ogaanay in xaruntii aan Hargeysa loo soo waday, kana soo baxnay, shir dambana aanaan ku noqon, arrintaas waxay culays ku noqotay ICAO. ICAO waxay tiri qalabkii waanu soo iibinaa, laakiin dib Xamar ma geynin, waxaanu geyn dhex baan u haynaa, Nairobi baan ku haynaa bay tiri. Maadaama Somalilandna ay baxday, hawadu muran uma baahna, intaanu doonaynay baa dhacday. Maxaa dhacay markaa? 2015kii markii transition programka Somaliland laga saaray, waxaan rabnay ilaa in ama ICAO iska hayso ama arrintii ay samaysay Xamar apology ka bixiso, mar dambe aan la hor fadhiisan. De markaa anigu odhan maayo oo Farxaan Aadan Haybe dee heshiis buu galay, hawuu bixiyo odhan maayo, oo dee maan joogin, ku dambaabi maayo. Laakiin midumaan sheegaya, agaasimihiisii guud baan ahaa. Shir aanaan raalli ka hayn wasaaradahan marka annagaa kasoo horreynay, sakiiraa joogay, shir aanaan raalli ka hayn ayuu u tegay oo Nairobi uu ka qayb galay.
Marka Soomaaliya shirkaa waxay u isticmaalaysaa, anagu waan fahansanayna inay tiraa Somaliland 15-kii ka baxday shirarka, waxa yare ay tabanayso waa intii Turki, safiirka Turkiga waday, waxa yare farsamada waa dhammaystiraynaaye, programku siisii ha u socdo. Marka Farxaan waan u sheegnay, Farxaan ha u tegin. Farxaan wuxuu ku adkaa runtaan soo sheegayayo positionkeena, laakiin war u tegisteed u tegayso ayaa wax u taraysa iyagii ka joog baan ku nidhi. Taa waxaa la mid ah shirkii labaad uu ka qayb galay Maareeye Rodol oo isna Axmed Macalin heshiis la seexday. Labaduba waxay wax tareenu Soomaaliya wax tareen, waayo kiiskii Somaliland waxay ka dhigeen wax negotiation ku jira. Marka ICAO-na waxay awood u siiyeen inay barnaamijkiisii dhammaystirto. Anigu laakiin markaaba ra'yigaygu wuxuu ahaa inaan Soomaaliya dib loo hor fadhiiso, way khiyaamay sameeyeen 2015-kii. Waayo markaan imika soo noqdo waxaad ku garanaysaa 3 sano iyo bar baan imika maareeya hay'adda duulista ahaa. Axmed Macalin afaanu igula soo hadal ma jiro, waan wada hadli jirnay, waa ka halkan iga dhegeysanaya imika. Maalinta xilka lii dhiibay, maalinta xigtuu ila soo hadlay ina Rodol isagoo maagay. Waxaan ku Rodol ha maagine, 2015-kii idinkaa khaladkaa sameeyey, waxaan kaa rabaa inaad heshiiskii saxdo intaanaan tallaabooyin qaadin. Hoostan waan ku diyaar garoobin si aan qalab u diranno, waan fahansanaa anugu. Marka aynu isu nimaadno ulaha, maxaynu isaga imanaa? Marka horta qalabka Baydhabo yaalla ee Hargeysa lahayd soo rar. Miidiyana waxaad ka sheegtaa in dhaqaalihii 60-40 aad 40-gii Somaliland soo deynayso, akoonadeeda waa taqaanaa, ku ballami qolada dacayaata noo soo diraysa qalabka stationka Nairobi bahalkiina. Deetana waxaa jira, walaal, qodobka waxaan doonaya inaan si fiican u sheego. Soomaaliya keligeed hawadan ma haysan karto. Horta waa in shacbiga Somaliland saa u fahmaan. Waynu ka soo dhicinaynaa, halkeedii baa lagu celinayaa, waynu ka guulaysanaa. Sabab ninka dhulka xukumun baa diyaa madaaradana xukuma. Waxaa jira magaalada la yidhaahdo Cadan oo Hargeysa u dhow iyo Berberaba iyo Hargeysa isku frequency noqday, frequencygan diyaaradu ka hadlaan. Marka Hargeysa waa 4300 oo feet bay ka sareysaa Cadan. Cadan baa cabatay, waxay tidhi Hargeysa markay hadlayso annaga waxba ma maqlayno, markaa frequencyga hanaloo kala bedelo. Marka waxay ka cabatay xafiiska ICAO. Waxay ku leedahay xafiisyo waaweyn Nairobi iyo Qaahira iyo South Africa. Xafiiska Qaahira ka cabatay maadaama Middle East ay ka tirsanta. Qoladiina tribunalkii bay eegeen, waxay eegeen Hargeysa iyo Cadan keebaa frequencyga ku horreeyey. Waxa la ogaaday in Cadan ku horreysay. Marka Axmed Calin baa warqad loo soo diray laleeyahay Hargeysa frequencyga ka bedel. Amar baa ku dhacay, kamana bedeli karo, ma iman karo. Marka anigu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, Cumar, frequencyga bedel. Ma bedelayo, maan ma bedelayo, imana xukuntid. Kaale adigu ICAO u sheeg inaad meeshaa xukumin. Warqad inta dib ugu qorto waxaad ku tiraahdaa meeshaa ma xukumo. Kolba qof bii soo diri jiray ergaa. Marka eeg, waxaa jira wax kaloo la yidhaha Aeronautical Information Publication, AIP baa la yidhaha. Waa buug madaarada laga sameeyo dhowrkii sanaba mar. Marka qofka hawada maamula wuxuu u baahay intuu Hargeysa yimaado, Berbere yimaado, inuu macluumaadkii la siiyo de, ila madaaradii iyagaa ku darsanaya. Marka halkaasaad ka garanaysaa hawada waxaa lagaga shaqayn karaa wadajir uun, wadar ogol baa lagaga shaqayn karaa. Laakiin intay Xamar keligeed iska haysato horta inama muquunin karto. Marka waxaan ka hadlaynay marka laga hadlayo program ee nimanka Muqdisho laga hadlayo, in dadka farsamo yaqaanada ah loo daayo technical oo more siyaasad aan laga dhigin. Oo imikadaa maanta oo aan doonaya in wasiirkan u sheego, haddii wadahadal kale laga dalbado wasiirku waa inaan u tegin. Haddii maanta ICAO dacwaday noo xareyso, hawada lala wareegay, maanta operationkii wasiirku dib u bilaabay oo ugu mahad celinayo, haddii ICAO dacwaday noo bilowdo, waxay ku qancinayaan Somaliland wadahadal dambaanu la gelin, annaga xalinayna arrintii, hawshu sideedii ha u socoto. Maxaynu Xamar u hor fadhiisanaynaa? Wax walba intaynu dhamaynay bay heshiiska ka baxeen. Farsamadii oo dhan baanu dhamaynay. Qalabkii maanta Hargeysa loogu tarka, Cabdirashiidow, ee waxa la idhahdaa muxuu ahaa, CPLCD, isagoo bushqada ku jiru Baydhabo markii noogu dambeysay yaallay. Hargeysaana ku qoranba oo UN ka Hargeysa kusoo qoray. Axmed Macalimka wareysigiisa ugu dambeeyey dhegeyso, wuxuu leeyahay ciidankii madaxtooyadan kula wareegnay. Waxay yidhahdeen Xamar soo yar mariya aanu jagarayna, waxa la yidhahdaa deliveryga aanu jagarayna bay yidhahdeen qalabka. Marka waxaa la doonay intoo Nairobi la geeyo labada qalabba, in shaqaalihi Hargeysa iyo Xamar la keeno, lagu tababaro, kadibna midna Xamar dib loogu soo celiyo, midna Hargeysa loo soo raro. Aanu yaro jagarayna bay yidhahdeen. Isagaa afkiisa ka sheegaya ciidankii ilaalada madaxtooyada inuu kula wareegay. Qalabkii Hargeysa ku qornayd ee UN ku qoray Northern Station kaa leh ayuu ciidan kula wareegay. Ninka halkaa kula wareegay see loola hadlaya, loola fadhiisanaya? Markuu ciidankaa kula wareegay kadib qalabkii, wadahadal see loola tegi karaa? Intaan Farxaan u sheegnay waxa weeye, waar ha u tegin, Nairobina ha tegin. De wasiirkaygii buu ahaa halkan, runtii shaqo fiican buu wasaaradda ka qabtay, de waan ka ammaanaya. Waanu cusbaa, qofkuna markuu cusub yahay xog badan ma hayo. Marka waxa laga yaabaa inaanu xogta aanu siinaynin inaanu muhiim u arag, laakiin muhiim bay ahayd inaanu shirkaa tegin. Laakiin dee inuu heshiis galay Document heshiis marka la gala, dee wasaaradda lagu soo celiyaa oo maaragtay dee file baa la geliyaa. Dee ma hayno heshiis uu u saxeexay Xamar, laakiin shir aan la raalli ka ahayn oo Soomaaliya si kale u isticmaashay ayuu isagoo keligiiya oo khubradii aviationka ka tegey oo aanu agaasimii gudayga ka tegey oo xogtii aanu qaadan buu ka qayb galay. Marka walaal horta dadku sin saa u fahmaan halka warkeenu ku jiraa la doonaya.
Waa hagaag. Waaye maraya intaana taa ka dhex bixin baan hadal hore uu yiri baan ku noqonayaa, muxuu ahaa agaasimo Wiiwa oo uu sheegay markii Maxamuud Xaashi uu tegayay inuu isagu diiday, war saxaafadeedu bixiyey ama shir jaraa'id uu qabtay bay iyo ku jirtaa inuu Maxamuud diiday inuu raaco. Markii uu soo noqdayna uu Maxamed ku yidhi aynu shir jaraa'id wada qabanno, isaguna taa uu ka diiday. Maxamuudna uu halkaasi ka sheegay in guul ka soo gaadheen hawshii isagu shir jaraa'id ku qabtay shirka jaraa'id. Wiiwa hadalkiisaasi Maxamuud uu leeyahay uu soo saxeexay, markii dambe inaan shirka jaraa'id la qabtaan diiday, maxaa
Horta marka walaal anu maamulaha madaarka Berberaan ahaa. Axmed waana agaasimaha iyagu ah. Wasiirka iyo waxa agaasimaha guuda hore dhex maray ma ogi, laakiin waa anigan sheekada kugu darayoo heshiisyadeennii hore Turkiga aynu ku galnay in wax isbedelayaanoo Xamar si kale u socoto, dareenkaas wuu soo baxay. Ama ha isku xidhmaan kuwii Ekaawo ama dowladda Turkiga ha kala shaqaysee inay si kale wax u wadaan. Shakigaa agaasimaha guudna wuu soo baxay, wasiirkana wuu soo baxay mar walbana. Laakiin haddana waxa hoostun laga eegayo, war haddii waraaqii heshiiskii aynu qornay oo dhammaystiran yahay, dee waxaa laga rabay in heshiiskaa lagu socdo ayaa laga rabay. Marka xidhiidhka dhex maray Axmed Wiwaayo iyo Maxamuud Xaashi dee lamaan joogin, laakiin ka jabka mararka qaarkood la doonayay in maaragtay Somaliland ama Montreal aan tagno ama doodda dhinaca kale aynu kasoo istaagno ayuunbay ilaa ahayd inay tahay.
Waayahay, 2024 waxaad bilowdeen howlgal baad bilowdeen. Maxaad guul ka gaadheen howlgalkaasi aad bilowdeen waqtigaas?
Waxaan arkayay horta 2024-kii baanu horta Somaliland way diyaar garowday, qalab fiicanna waan haysanaa. Inta ogaalkaya wasiirkuna in wax kale ku daray ayaa laga yaabaa, hadda imika kama warhaya sanad. Xafiisna waan samaynay hawada sare maamula. Howlgalka aanu bilownay horta nimankaa waxa isku keen dir waa dhaqaale. Nimankaas wixii ay galeen ballamo iyo wixii heshiis nala galeen waxay uga baxeen horta waa dhaqaale. Maalintan howlgalkaa bilownay dhaqaalihii waan hubaa 50% in ka badan inay waayeen. Diyaaradaha badankoodii way weecdeen. Ethiopian Airline baa ugu weyn Soomaaliya hawadeeda wax isticmaalaa iyo Somaliland. Somaliland baana isticmaashaa badanka markay Asia u gudbayso, markay Middle East u gudbayso, Saylac iyo Hargeysa iyo dhinaca Laascaanood bay ka gudbaan. Ethiopian Airline way joojisay inay marto hawada, dhaqaale weyn ayaa hoos uga dhacay. Sumcaddiina hoos bay uga dhacday. Waan arkayey ninka meesha haysta Axmed Macalin oo la niicil ay isticmaalaan wax yaroo Somaliland nicilaa. Aad baan runtii ula yaabay. Waxaad muddaa inuu sheekaynayo dad caama ah oo aan waxba kala garanayn. Communicationka diyaaradaha lala sameeyaa waa saddex qaybood. Waa radio communication oo primary ah, ka labaadna waa satellite communication, ka saddexaadna ACARS baa la idhaayo, waa aircraft communication addressing and reporting system baa la idhaa, waa sida datadoo kale. Somaliland diyaaradda waxaan kula isticmaalinay primary communicationka ayaan kula isticmaalinay radio ah, waana kan kabtanku markuu fadhiyo uu ka hadlay primaryga. Primaryga inay ka hadli kari waayeen oo Somaliland kaga awood badatay oy meel kale u guureen, waa sidii line telephone ku jiro kale satellite ama sidii email oo kale weeye kan data link. Marka primary communicationkii inay ka guureen oo Somaliland kaga awood badatay buu niclo ka dhigaya. Goorma VHF iyo HF ay noqdeen nicle? Waa waxa ugu badan ee kabtanku isticmaalay weeye diyaaradaha, waa la yaqaanaa. Raadiyo badan oo ka casirsanna way yaalaan xarunteenna. Coveragekeennu xataa Somaliland uu ka sarreeya. Annaga imika ku kooban Somaliland, diyaaradaha Xamar ku dhex toban la hadli karna. Waxaan u sheegaynaa hawada sidii lagu heshiiyey si aan ahaynoo lagu hayn karaa horta ma jiro. Waxaan u baahannahay, waxaan doonaynay hawadu, Cabdirashiidow, dagaalkii Somaliland lagu soo qaadi jiray kama waa mid ka mid a dagaalada Somaliland lagu soo qaado. Dowladda cusubna arrintaas weynay ogaata. Aad baan runtii dee uga xumahay wasiirka oo dee nin dhallinyaroon xilka ku wareejiyey oo howlgalkaa maanta inagu hogaaminaya. Wuxuu u baahan yahay supportka shacbiga Somaliland, wuxuu u baahan yahay supportka mucaaradka. Dagaal adag buu ku jiraa.
In wasiirka shiishku hoos uga soo dhaco isaga laftiisii caawimada u baahnaa, dee aad baan runtii uga xumahay. Markaad hawada ka shaqaynayso waxaad u baahan tahay ee Xamar is haysaan dadkoo dhan, ciddii xog kula wadaagi karta, ciddii ku garab istaagi karta, waayo waa masiirkeeni. Anigu safar baan ka yimid, berri baan baxaya, qof aanay saamin mucaarad iyo muxaafinta inuu halkaas ka dhigno. Arrinta national issue weeye. Waxa la rabaa wasiirku isagoo si qarannimo u hadlaya inuu soo istaago, laakiin inuu maaragtay hoos meel hoose uu ka eego, xisbinimo ka eego, dee horta wasiirka arrintaa kamaanaan filayn. Annaguna mucaarad ahaan haddaad eegto xataa waanu uga tudhnaayo, ma doonayna inaan ku dowladda ku laabalgarin. Waxaan rabnaa dowladdu sida ugu wanaagsan ee shacbigan culayska looga dulqaadi karo, arrintan inaynu guul uga keeni karno, inay waddadii saxda ahayd maraan ayaan ka rabnaa dee Alle.
Waagaag, Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa dilay, maadaamaad maareeyihii hay-adda duulistii madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ahayd, se muxuu ahaa culayska lagu hayey shaqaalaha Somaliland ka soo jeeda?
Horta shacbiga Somaliland waxaan doonaya inaan u sheego, Soomaaliya marka godobteeda guud ahaan iyo laga tago, godobta ugu weyne Somaliland laga galay horta waxa galay ninka la yidhaha Axmed Macalin. Ninka doonaya shacbiga 5ta milyan ee reer Somaliland inuu goodoomiyo waa isaga. Inankaasaa ku foogan dowladdana uga warrama, Xasan Sheekh uga warrama, cid walba uga warrama. Horta halkay Xasan Sheekh la tagta 5ta milyan ee reer Somaliland inuu goodoomiyo keligii way la gaari doontaa. Dilkaani waxbuu ka ogyahay Cabdinaasir Dahable sidii loo dilay, xogta ugu badan isaga ahay, isagii saraakiil kale, aniguna waan ogay. Cabdinaasir wuxuu ahaa in doodan buu sheegi lahaa hawada aynu qaska ka dayno maareeyay fuli heshiiskin buu ku lahaa, beebarana wuu ka qoray. Dooda maanta aan halkaa ka jeedinayn buu jeedinayay. Anigu Cabdinaasir maba aqoonba. Hay-adda iyada waxaa la qoray hadday odhan lahayn Somaliland buu xataa u warramaa oo is yaqaanaan. Somaliland Cabdinaasir kama shaqaynba muddo dheer, waxaa laga yaabaa inuu sanadkii ugu dambeeyey malaa la qaatay baan filaya. Annagu aqoon badan oo shakhsi oon isu lahaynba ma jiro, personally Somaliland aqoon inaan dhalinyaro ah oo lodadkii ugu dambeeyey la qaatay, laakiin dadaalay ayuu ahaa. Wixii uu sheegayna waxay ahayd uun waxa hawada ilaa maanta murankaa taagan uu xal ku noqonayo. Marka ninkaasaa ka dambeeyey isagii tiimkiisa guuldaradan aan kuu sheegay, dhaqaalihii ay waayeen Somaliland xafiiskeedii kantarooli kari waayeen bay horta ninka Allah u naxariisto, Ilaahina ha u naxariisto. Halkan baan uga tacsidanaya isaga iyo xaaskiisaba iyo qoyskoodaba. Dee geeri naxdin badan bay ahayd. Ka dilisto keliya maaha, shaqaale inta loo hanjabay, inta loo cagajuuleeyey, inta ammaankoodu khalkhal ay Xamar ku dareemay, waad yaabaysaa. Wax dee marar badan iyagu ka warrami doonaan. Nimanka Cabdirashiidow, hawadii aynu ku heshiinay weliba layidhi Hargeysa la sameeyo laga soo saari laayay, waa nimankii marar badan odhan jiray caasimadda qaata, madaxweynaha qaata, muxuu ahaaye calanka annagaa keenayna. Horta arrintan iyaga qudhooda farxad bay ku noqotay. Oo waxa weeye ninka hawo laga soo saari kari waayey marka hore been sheegaya, wax kale aan soo doonin baa halka ka cadaatay. Somalilandna qorshaba kama le iyagu, waayo xarunta Hargeysa haddii la keeno bal in wax la sheergarayn karay noqon lahayd. Marka waddada iyagu hayaana waa waddada jaango ah, ninka ku hogaaminayana waa ninka technicalka oo moodaya inuu aviation wax ka garanayo. Waxyaab kale reer Muqdisho Axmed Macalin buu haystay inuu aviation wax ka garanayo, siduu u shaqaynayana waa si meesha xidhaysaba maalin dhow xidhaysa. Laakiin Somaliland waxaan rabnay positionka inay ku adkayso oo inaan ka dabcin oon operationka la joojin oo hawadeena aynu saa gacanta uga.
Waayo maali markii Allah naxariista Cabdinaasir ay uu gacantooda Soomaaliya ku baxay, dhalinyaro fara badan oo la joogtana ay jirdil u geysteen oo muddo badan u xidhnaa, ma la xidhiidheen dhalinyaradii halkaa Somaliland u dhalatay ee joogtay oo inay halkan ka yimaadaan?
Waan la xidhiidhnay, waanan diyaariyey. Waxaan diyaariyey inaan soo wareejino dhammaantood inta halka joogto. Liiskoodii baa aan helay oo dhammaystiran. Proposal baan diyaarinay wasaaradda maaliyadda aan u dhiibnay oo ah inay budgetka ku daraan sanadka 2025 si shaqaalahaas usoo wareegaan. Laakiin inagii November doorashada gelin waqtigii miisaaniyadda. Aad baan uga xumay inaan sanadkaa ku hirgelin. Wasiirkana maanta waan usoo jeedinaya shaqaalaheena Somaliland, proposalkii beriga aan diyaariyey xafiiskiisu yaalla, in shaqaalaheena Xamar jooga lasoo wareejiyo. Dhibaatay ku qabaan, mushaharkoodana halkan laga bixiyo. Maanta dhaqaale ahaan waan isku filannahay. Wasaaradda maaliyaddana ula kaashado ayaan halkan ugu soo jeedinaya. Waana bilaabay anigu arrintaa iyadoo qoranna maaliyadda waan kaga tegay iyo codsigooda. Wasiir Sacad xafiiskiisaan geeyey, weli wuu ila waafaqay Sacad, si fiican buu ila waafaqay, laakiin miisaaniyaddu la hirgelin baan shaqadii wareejinaa.
Waay maareeyaha duulista Soomaaliya wuxuu mar idigu eedeeyey inaad isticmaashaan rikoodho niiclaha. Arrintaasi balaada ka war.
Waan wareysiga qaybta hore ku sheegay.
Waay.
Marka communicationka saddexdii qaybood iminka sheegaya weeyaan.
Waay.
Marka laga reebo qaybta data link, Somaliland inta kaleba way haysataa. Data linkaasna waa CPLCD, waa qalabka UN-ka laga keenay ee kaawo keentay ee Baydhabo yaalla. Inta kale waa haysanaa. In maanta haddaynu isticmaalno dhibaato filan isagana way tahay. Hawada qaybta waqooyi oo dhan innagaa maamulayna, gacantiisana waa laga saaraya. Waxaana lagaga saaraya qalabkan, qalabkaa ka duwanba ma haysta isagu. Muxuu niclo ku sheegi? Waa la yaqaanaa VSAT iyo HF iyo VHF iyo dhammaan intuu hayaba waa la yaqaanaa. Marka dee waxay tilmaamaysaa wuu iska faanayay, ya faan caadi faanayay, laakiin waa la isaga dambayn doonaa.
Waay, maaray qalabka yaalla madaarka ee lagu maamulo diyaaradaha awood ma u leeyahay in diyaaradaha Xamar ka degaya laftooda aad la xidhiidhaan oo aad amartaan ama aad siisaan amaro kala duwan?
Wuu leeyahay.
Waay, maxaad ugu qaadi weydeen marka, maadaama Soomaaliya iyadu dagaalkii ay wado oo cadaawtinimadiisa wado, maxaad taa loo qaadi waayey?
Waa laba face.
Waay.
Waxaan rabnaa, annagu waxaan ku shaqaynay ilaa hadda qorshihii ICAO berigii diyaarisay ahaa Hargeysa inay xukunto north sectorka, Muqdishona xukunto south sectorka, inaan tijaabino inaan north sectorka xukunno. North sectorka waa ilaa Gaalkacyo. Marka inaan intaa adeegsiinin ku bilownay iminka. Haddii Soomaaliya ay isku daydo inay diyaaradaheena farageliso oy dhibaato intan ka badan inoo geysto, stage stage bay kala leeyihiin. Awood baynu leenahay garoonka Xamar kuwa dul maraya, Balcad iyo meel walba inay la hadalo. Arrinta way ka xumaanaysaa, waan hubaa. Awoodna wasaaraddu way u leedahay, laakiin iyagaan rabnaa inaynay waxba maquunin karin, inay arrintaa fahmaan inaanay waxba maquunin karayne. Laysu baahan yahay hawadu inay sidii Chicago iyo xeerarka adduunku sheegayaan inay hawadu bilaa muran ahaato, inay waddadii kusoo noqdaan baan loo baahan yahay.
Waayahay. Hadda hal sanaad kasii maqan tahay hay-addii duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad u aragtaa in hay-addii loo bedelo wasaarad?
Walaal, horta arrintaasi markaan farsamo ahaan ka eegno, ma garanayo madaxweynaha cidda la talisay, madaxweynaha cusub, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, laakiin madaxweynuhu aviationka talooyinkii saxda ah kama qaadan. Somaliland dhibaataynu kala kulanay in hay'ad samayno aviation authority. Xeer baa la sameeyey, baarlamaankaa muddo haystay, Ingiriiska inaga caawiyey after tacab washidda sanawaad badan aynu ku dhibaataysnayn civil aviation authority la sameeyey iyo xeerkiisii act baa xeerkii ayaa dowladdii Siilaanyo markay sii dhammaanaysay xeer lambar 70 oo xeerka duulista madaniga la yidhaa ayuu baarlamaanka Somaliland ansixiyey. Madaxweyne Muusena markii xukunka uu la wareegay hay'ad buu sameeyey. Hay'adda madaxweynuhu baabiye ma ahayn, waayo ICAO maanta hadday inoo timaado, ICAO political body lama isticmaasho. Civil aviation authority-giini iyo xeerkiini meeyin bay odhanaysaa. Marka madaxweynuhu sababtu wasaaraddu ku celiyay anigu maan fahmin de, waana khalad. Waxay ahayd madaxweynuhu hay'addii hore wixii ka dhinaa inuu saxawo. Maxaa ka dhinaa? Xeerka lambar 70 ee duulista madaniga ayaa shirkadihii diyaaradu intay naga awood bateen ayaa waxay ku sheegeen in board bay yeelanaysaa hay'addu marka laga reebay agaasimaha ama maareeyaha. Board shan qof bay yeelanaysaa. Shantii qof bay yidhahdeen diyaaradihii waxay baarlamaankii baa ayaa wuxuu ansixiyey inay saddex diyaaradaha ka imanayaan, labna aviationka ka imanayo. Marka waxaan u aragnay madaxweynihii hore hadduu magacaabo boardkii, waa board kii la xukumayey uu badanyey Isaga ku awood badanyey.
Ku awood badan.
Baarlamaankeenii 15-ka sane joogay baana khaladkaa sameeyey. Xataa mar baanu dib ugu celinay, haddana sidii bay kusoo ansixiyeen. Marka madaxweyne wuxuu xeerka intuu ansixiyo inuu yidhaa saddex qof aviationka ka imanayaan, labana stakeholderska diyaaradaha ka imanayaan. Madaxweynuhu markaa inuu agaasime ama maareeye iyo boardkoodii oo wada socda hay'adda u magacaabo, horta khaladkaa uu ka dhacay dowladda cusub. Khalad labaad baa dowladda cusub ka dhacay. Hay'addiioo xeer leh ayaa dhaqaalaheedii oo dhan wasaaradda maaliyadda la geeyey. Hay'addani waa dagaal bay ku jirtaa, garoomadu dayac badan baa ku jira. Xeerkaa u sheegaya 11 dhaqaale inay hay'addu gaar u leedahay, xeerkeedaa sheegaya, baarlamaanka u ansixiyey. Maadaama dekedda iyo haamaha iyo bangiga ayay la mid tahay wasaaradda duulistu, hay'ad madax bannaan bay ahayd. Markaa sababta keligeed lacagteedii wasaaradda maaliyadda loo geeyey loo banjariyey, oo maanta hadday israhdaan qalabyo kaloo casri dagaal bay ku jiraan inay iibsada, ay budgetkii u daba fadhiisanayaan. Budgetka qaranka haddaad gashana ceeb kale ma jirto. Priority nabadgelyada number one. Adigoo dhaqaalo uga baahan baa la odhanayaa dhibaato kala meel kale ka dhacday, wax kaloo qaranka u weyn baa jira. Marka waxaad ku dhex milmaysaa budget weynoo aanad ku dhex ciyaari karin. Marka xataa parkingkii airportka oo wasaaradda maaliyadda aanan xaq u lahayn inay qaadato, $1-ka qofka laga qaado ayay wasaaraddii maaliyaddu qaato, waana xeer jebin.
Wasaaradda maaliyadda cashuuraha ay xaq u leedahay wixii xeersiinuuna qaadatay. Marka dhammaan dhaqaalihii meesha marayay ee u baahnaa, waxaa jira links fara badan, diyaaradaha, waxaa jira ICAO, waxaa jira safaro badan oo la gelin, waxaa jira marar badan oo lobby la sameynayo oo dad aviationka expertka ah aroorsa lobby noo samee. Marka hay-adda duulistu markay dhaqaalaheedii gaarka u lahayd si fiican baan u shaqaynaynay, xidhiidhaa jiray Xamartaa lafteeda xogaa laga helay. Ma doonaya halkan inaynu ka sheegno, laakiin marka wasaaraddii gacmaha la laabo ee dhaqaalihina budget u noqdo 3 bilooda halkaana, taas waa bay u muuqataa inaan dee e-visaha dowladdu goortay ogaatay iyo kahortageedii iyo diyaargarowgeedii way ka muuqataa in wasiirkii iyo wasaaradda iyo gacmihii la qabtay oo aanay dhaqaale aanay lahayn. Qodobka saddexaad ee meesha ka soo baxay dowladda cusub aanay taladii waafaqin waxa weeye meelaha dhaqaalehee dalka, dekeda Berbera, haamaha, wakaaladda biyaha, dad deegaanka kasoo jeedaa loo magacaabaa caadiyan. Taas waa iska siyaasad oo maaha technicalkeena ma qaabilsana. Madaxweynuhu iskumanuu qasin oo mu wada wareejin oo mu wareejin deegaankii gaarka ahayn anuu kasoo jeedin meesha joogayna. Madaxweyne Muuse oonaan cod badan siininba oo deegaankayga aanu taageerin, haddana meeshii aanu madax iga dhigay. Marka deegaankan oo dee madaxweynaha naf iyo maalba dul saaray inuu halkii aan joogay Muuse wixii Muuse siiyey inuu ka kala dhimo may hayn oo maaragtay inuu hay-adda ama isku wada qasay hayd oo si qarannimo eego. Inahaasaa ii muuqda. Xisbigaygu waa laga yaabaa in dee wax kaloo dheeraada lagu daray, laakiin saddexda ugu muhiimsan waa saddex.
Mare, maadaama maareeyihii hay'adda duulistii madaarada soo ahayd, hadda waxaa taagan arrinta e-visaha oo dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu dhibtay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidee looga bixi karaa arrintaas?
E-visaho keliya walaal horta maaha. Soomaaliya marka ugu horeysa waxay naga dhigtay cadowgeeda koowaad ama labaad. Barnaamijyo serious oo isdaba socda oo Somaliland shacbigan ku goodoominaysay wadaa. Marka horta madaxweyne waxaan soo jeedin lahayn dowladda inay sameeyaan guddi ad hoc committee oo farsamo yaqaana oo arrinta Soomaaliya gaar u ah, oo cid kastoo expert oo howlaha qaar wax ka caawin karana ay la soo xidhiiri karaan, shacbigu xitaa la soo xidhiiri karo oo talada lagu biirin karo. Guddida in horta madaxweynuhu magacaabo oo diyaar garowda. Mar badday isku dayi doonaan, mar e-visa isku dayi doonaan, mar xoolaha isku dayaano. De waanu joognay iyagoo doonaya inay xoolaha dekada Berber ka jooga farageliyaan, mar safaaradaheena dibadda inay xidhaan bay isku dayaan, mar waxay isku dayaan diyaaradaha joojiyaan. Horta way cadaawad joogtaa. E-visa keligeed maaha. E-visaha soo hadhay. Xisbigayga Kulmiye bayaankii koowaad aan soo saarnay, dowladda waxaan usoo jeedinay inay EVC sameeyaan. Somaliland immigration online visa waa in la sameeyaa as soon as possible. Waa inay socdaan laba system oo isbarbar ah. Inagu intaan nabad ahayn dee inaynu bilaa online visa noqonaaba horta ceeb inagu ahayd. Waa in deg deg tallaabada koowaad la sameynaa, taa waa inay noqota. Ta labaad, diyaaradahay culays ku hayaan. Xamar inooma iman karto, laakiin diyaaradda Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ayaa culays ku hayaan. Diyaaradahaas haddii ay joogsadaan dee dhibaato badan baynu kala kulmi doonaa. Laakiin dee shacbigana dhibaato intaa ka badan wuu soo maro, waynu ka badbaadi doonaa, laakiin de waa culays. Waxaa jira heshiis baa jira, bilateral air service agreement aynu la gallay Ethiopian Airline oo Somaliland la gashay. Soomaaliya ma Somaliland baa la gashay Ethiopian Airline bilateral air service agreement, xafiiska wasiirka yaalla. Marka horta wasiirku waa inaanu ka qoob qaadin Ethiopian Airline madaxdeeda iyo directorka Ethiopia. Waa in si fiican loo sheego flightka Hargeysa Xamar wax kale waxa uma samaynayso, waa in garoonka Hargeysa xidhay doonaysa oo local ka dhigto oo Xamar lasoo wada mara halkay u socdaan waa is garanayna. Wasiirku halkaa waa inuu ka gaashaanto. Marka labaad, Fly Dubai iyo Air Arabia markay soo noqonayeenba iyagana air service agreement baanu la galnay, heshiis gaaraan la galnay oo xafiiska yaalla. Wasiirku taana waa inuu dabagalaa, waa inuu Dubay tagaa, waa inuu civil aviationka Dubay la kulmaa, waa inuu Fly Dubai la kulmaa. Diyaaraddu waa inay ku dhiirataa inay Somaliland iyo Soomaaliya si kala duwan ula macaamisho, maadaama heshiis gaara aynu ku jirno. Qodobka saddexaad waxa weeye howlgalkaa maanta la bilaabay oo wasiirku bilaabay waa inaan la joojin. Hawada qayla gar dhaweysay, hawada noora sectorka waa inaynu awood ku yeelanaa. Laba qaybood oo qalabka loo baahnaa waanu keennay oo aniga intaan joogay baan keenay. Qayb saddexaad baan noo dhinnay. That's why baan kuu lahaa hay-adda dhaqaalaheedii ayaa ka dhimay. Waxaa laga rabaa wasiirku qaybtii saddexaad ayuu keeni lahaa imka hadduu dhaqaale gacanta ku hayo. Maanta Xamar maynaan wada hadalay.
Dhaqaali ma laga wareejiyay marka?
De wasaaradda maaliyadda lagu wareejiyo, wasaaradda maaliyadda budget go'aan bay ku siinaysaa aanad ku dhex ciyaari karayn oo aanad maanta haddii wax kugu soo dhacaan EVC haddii lagugu soo sameeyo maanta, EVC marka lagugu sameeyo waa wax cusub de. Marka waxaad u baahan tahay inaad qalab kaloo ayaad u baahan kartaa, waxbaad u baahan kartaa, operation baad u baahan kartaa, budgetkii kuma jirto wey. Marka waa inaad iska fadhidaa. Marka qalabka qaybtii dhinayd ee saddexaad wasiirku waa inuu keenaa, way u qorantay, xafiiska u taallaa. Qaybta haddaynu keennana mar dambe hawada Xamarka wada hadli mayno.
Waayahay Mari, sidee baad ku talin lahayd in wasaaraddii duulista laga dhigo iyo xeerkay ku shaqaysaba?
Dowladdu waa inay xeerka baarlamaanka guddi hoosaadka gaadiidka ayaa xeerka hayaba, waan u geeyey macadaraafka, waan kuu gudbinay. Dowladdu waa inay xeerka wixii ka khaldan ka saxda, amendment waa in lagu sameeya. Baarlamaanku waa inuu dib u saxaa xeerka duulista madaniga ee Somaliland. Madaxweynuhuna waa inuu hay'addii dib u magacaabaa qof aqoon leh oo aviationka ka tirsan. Dad badan oo reer Somaliland aqoon leh jooga oo khubaradii hore ah oo xisbiga xitaa Kulmiye oo Waddani jooga baa jira oo qaban kara meesha oo dadka aviationka ururin kara. Aviationku waa team, khubaradoo dhan waxa loo baahan yahay iyo dadkii xogta hayay in la isugu yeedho. Marka qof ay yaqaanaan oo xogta ku aaminayaan oo saaxiib leeyihin baa loo baahan yahay meeshan la keeno. Dee wasiir wasaaradduna way jiraysaa oo dadka waxa laga yaabaa qaar inay iskaga khaldamaan wasaaradda iyo wasaaraddu iyadoo jirtaa la doonaya in hay'adna la sameeyo. Madaxweyne option kala labaad wuu haystaayo, wasaaradda wuxuu ka dhigi karaa wasaaradda gaadiidku ka dhigi karaa, sidii Muuse Bixi uu hoos geyn karaa madaxtooyada hoos geyn karaa, oo sida wadamada Sacuudiga oo kale civil aviationku madaxtooyadu hoos tagaa oo qoshkaasin markaana qaadanay. Wasaaradda duulista sideedaa loo deyn karaa, hay'ad baa laga hoos samayn karaa shaqada qabata. Wasaaradda gaadiidka la hoos geyn karaa, iyadana hay'ad baa laga dhigi karaa, iyadoo sideedana hay'ad laga dhigi karaa, madaxtooyada la hoos geyn karaa. Laakiin borigii ICAO ee farsamo yaqaanka ahaa adduunyada ma jira dal aan lahayn civil aviation authority aan lahayn. Kenya, wadamadoo dhan dee hala soo eego. Marka wasaaraddu ma baahnin, waxaan u baahannahay civil aviation authority waa in madaxweynuhu kusoo celiya sida ugu degdeg badan, xeerkana uu laga bedelaa wixii ka maqan, dadkii khubarada aviationka Somaliland joogayna la ururiyaa taladooda iyo sidii looga gaashaaman lahaa faragelinta Muqdisho.
Gabagabadii barnaamijkeennan, waraysigeena, fariintaad bulshada Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Shacbiga Somaliland aad baan horta ugu mahadnaqayaa. Shacbiga horta gobaynu leenahay runtii. Shacbigeenu way dagaalameen, kuwa gudaha joogay, kuwa dibadda joogaba. Waxaan garanayaa operationkii hore markaan bilownay, guruubiyo reer Somaliland oo dibadda jooga oo aviationka xitaa yaqaana oo qaar ay joogaan wadamo waaweyn ayaa waxay samaysteen group. Aad bay noo caawiyeen. ICAO waraaqo badan bay u qoreen, culays badan bay saareen. Runtii xafiisyada dunidoo dhan bay cabashadeena gaadhsiiyeen. Shacbigaas horta ayaa maantana dee dagaalku muuqdaa, guusha aynu gaadhnay hordhaca ah qayb weyn bay ka hayeen. Iyagana dee culaysku ku dhacay oo maaragtay lacag dheeraada la saaray. Aad iyo aad baan shacbiga horta ugu salaamay, halkan uga mahad celinayaa. Kacdoonkaa shacbigeena isku duuban ayaa la rabaa wasaaraddu inay hogaamiso si aynu wax isaga celinno. Xisbiyada mucaaradkana waxaanu diyaar la nahay, wixii tala ana waanu haynaa. Dowladdan waxaan ku ilaalinaya wasaaradduba inay dagaalka ku guuleystaan oo shaqadii loo baahnaa ay sidooda u qabtaan, oo nimanka inoo soo bu'aya ay af iyo adin wixii ay qaban karaanba ay qabtaan ayaanu iyagana dee ku berber istaagi doonaa. Insha Allah waynaynu guuleysan doonaayo. Innaga qudheen waxay noo tahay tajribo oo maarata marka lagu farageliyo waxaa la soo bixi doontaa miciyo dambe. Cabdirashiid, waxaan doonaya shacbiga inaan u sheego oo aan waraysiga ka ilaabay. Markii layna farageliyey Ethiopian tagay anu, diyaaradda berigii laynaga celiyey la farageliyey, dowladda Ethiopia oo saraakiisha Ethiopian Aviation joogay ee authority waxay ii soo jeediyeen in hawada Somaliland Ethiopia in heshiis ka galla iyagu maamulaan. Waxay tuseen inay hawada sare iyagu Jabuuti u maamulaan. Markaan soo noqday ayaan aniguna qolada Xamar baan aad uga cadhaysnaa. Proposal baan madaxweyne Muuse Bixi ugeeyay, waxaan madaxweyne baddii weynaga Ethiopia kula heshiinay hawadana haynoo maamusho, maadaama dee Soomaaliya dhibaatada inoo geysatay ay ka bixi karto. Madaxweyne hore wuxuu yidhi may, horta baddu ilaa ay dhammaato. Arrintaa isagaa joojiyey. Waa waxaan u sheegayay qolada Muqdisho, Somaliland optiono badan bay haysataa, optiono badan ayay haysataa. Haddaad tirahdaan cunaqabateeya, wax ka weyn wixii berigii ay ka qaylinaysa maa soo bixi doona. Xataa waxay doonayeen oo imika waddan aanan doonaynin halkan ka carbaabo in Somaliland Airline ay naga caawiyaan oo diyaaradaha haddii la joojiya ay diyaarada inoo soo diraan. Waxay iman doontaa Somaliland inay laba diyaaradood leedahay oon cidba joojin karin Ama saddex. Haddii Fly Dubai iyo Ethiopian Airline Xamar isla wada joojinaysaa, inay Somaliland heli karto diyaarado ay iyadu leedahay, soo kiraysan karto oo magaceeda ku duulan oon cidna ka marqaado. Marka dee waynu guuleysanaynaa, laakiin wayna isku duubnaadaa. Wixiuna gudaheena maaha. Haddaynu gudaheena hebel baa wareejiyey, hebel baa wareejiyey, war nimankaas wayna dhaceen. Sida ay ciidanka madaxtooyada ugu qaateen qalabkii heshiisyaa la galay. Haddii dowladdii hore ee Kulmiye lagu dhaliilayo maxaad Xamar ula fadhiisatay, waa war. Madaxweyne Riyaale waa yidhi wadahadalba in lala furan may hayn, halkaa waa laga geli karaa. Laakiin haddii wadahadalkii furmay, dee dowladdii hore waxay gashay heshiisyo mucaahadaad, mucaahadaadkii haddii laga baxay, dee qofkii heshiiska ka baxay baa eedaysan, aynu u baahanay inaynu ku wejeedsano. Laakiin cid gaara oo hawada intay iibisay innaga ah oo qofka muwaadinka reer Somaliland, wasiir kasta ha ahaado, inaynu isceebayno maaha. Anu dadka dee waan la soo shaqaynayay muddo dheer. Qof intuu gaar nooga noqday Xamar ajendaheeda ka shaqeeyay dee garan maayo. Isku mid baanu ka hayn mowqifka dhammaantayo, hadduu wasiirka arrimaha dibadda yahay, hadduu wasiirkii duulista yahay, hadduu wasiirka hore madaxtooyada yahay. Arrinta in Hargeysa la keeno inuu ka faa'iidaysano dee mid baynu ka hayn. Marka inaynaan isku hoos noqone, halka waxaynu jiro aynu abaarno, farsamo ahaan iyo caqli ahaan baynu baahno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii aan la yeelanay maareeyihii hore hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, haddana ah wasaaradda duulista, Cumar Aadan Cabdilaahi Cumar Sayid, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad maaraya u mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kagu mahad celinaya, Cabdirashiid. Thank you very much.
Waraysiga waxaad ila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo asxaabtii kala duwaneyd ee Sky Cable TV. Dhammaantiin waxaan idiga teganaa nabadgelyo.